أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: بaabu maa jaa fii kahrati alrukuuci waasujuudi wa fadlihi. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii kahrati rukuuci rukuucda iyo wasujuudi sujuudda farabadidoodana ku yimid, labadoodaasoo la badiyo, wa fadlihi iyo takhiirkaas fadligiisa, takhiiru rukuuci waasujuud. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa waxaa noo sheekeeyey yuu yidhi Abuu Camaar Xuseyn ibni Xurayth. Xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Alwaliid yaa noo sheekeeyey buu yidhi Abuu Camaar. Qaala wuxuu yidhi Waliid, qaala wuxuu yidhi baan leeyahay Imaamu Tirmidi sanadkii uu xawilay: waxadahanaa waxaa noo sheekeeyey Abuu Muxamed Rajaaun ah. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muxamed: xadathana Alwaliid ibnu Muslim. Marka Abuu Camaar iyo Abuu Muxamed oo xadiidka ka kala qaadaya Imaamu Tirmidi, dhammaantoodna waa isku sheekho Waliidka u ah. Can ilawsaaciyi, Imaamu Lawsaaci xaggiisoo Waliidkuna ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Lawsaaci: xadathanii waxaa ii sheekeeyey Alwaliid ibnu Hishaam Almucaydi. Qaala wuxuu yidhi Waliid ibnu Hishaam: xadathanii anna waxaa ii sheekeeyey Macdaan bnu Dalxata Alyacmariyu, ee Yacmar loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi Macdaan: laqiitu waxaan la kulmay Thawbaan, saxaabiga Thawbaan la yidhaahdo, mowlaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa catiiqiisii ah, kii uu xoreeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Faqultu markaasaan waxaan ku yidhi lahu Thawbaan: dullanii tus calaa camalin camal, camalkaasoo yanfacuni allaahu Ilaahay ugu anfacayo bihi camalka, oo yudkhilunii oo ugu gelinayo Allahu Ilaahay aljannata jannada. Waa dalab aad u weyn, waxa Ilaahay kugu anfacayoo naafic ah, haddana sabab kuugu noqonaya inaad jannada geshid. Fasakata waa aamusay saxaabigii cannii aniga Macdaanahu su-aasha weydiiyey xaggaygu ka aamusay maliyan zaman, zaman ayuu uga aamusay buu yidhi, ma xadadna zamanku. Uma markaas ka gadaal aamuskii kabacdi iltafata wuxuu soo milicsaday ilaya aniga intii ka ah. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Thawbaan: calayka laasim bisujuudi, sujuuda laazim, waa ismu ficli lamri calaykadu, calayka laasim bisujuudi sujuuda, fa innii anugu samictu waxaan maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: maa min cabdin addoon ma jiro addoonkaasoo yasjudu u sujuudaya lilaahi Ilaahay oo aan si kale u sujuudaynayn, alla dartiis u sujuudaya, sajdatan hal sujuud, ilaa haddii uu jiro rafacahu allaahu addoonka Ilaahay wuxuu kor yeelaa bihaa sujuudda sababkeeda darajatan darajo, daraja uu Ilaahay agtiisa uga gaarayaa sujuudda. Waa faa'iidada koowaad. Waxadda wuxuu ka hoobinayaa Ilaahay oo canhu addoonka xaggiisa uu uga hoobinayaa bihaa sajdadii khadii'atan gef, dembi ou galayna waa looga dhaafayaa. Marka xadiidku wuxuu baraarujinayaa oo nagu boorinayaa inaan sujuudda badinno. Sujuuddiidna waxaad ku badinaysaa hadde salaad badanaad tukanaysaa weye macnuhu. Asalaatu khayru mowduuc. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: qaala Macdaan ibnu Dalxa, Macdaan ibnu Dalxa waa taabiciga Thawbaan la kulmay oo xadiidka ka soo wariyey. Falaqiitu waxaan haddana la kulmay buu yidhi Abadardaa'i, saxaabigaas kale oo Abudardaa la yidhaah. Fasa'altuhu Abudardaa waxaan weydiiyey camaa shaygii xaggiisa sa'altu aan weydiiyey shayga waxadfa fadlatin ajizi lam yadir.
Ka xadfi maa siiqa jawaaban ow xusir. Sa'altuhu aan weydiiyey shayga, canhu saxaabiga hore Thawbaan ahay, canhu aan weydiiyey shayga xaggiisa dheh, halkaasaan ku celiyo. Sa'altu aan weydiiyey, canhu shayga xaggiisa Thawbaana. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abuu Darda: calayka laasim bisujuudi, sujuuda, fa innii anugu samictu waxaan maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay rasuulku: maa min cabdin addoon ma jiro, addoonkaasoo yasjudu sujuudaya, lilaahi u sujuudaya Ilaahay, sajdatan hal sujuud, ilaa haddii uu jiro rafacahu Allaahu, Ilaahay wuxuu ugu kor yeelaa addoonka bihaa sajdada darajatan, waxadda wuxuu uga hoobiyaa canhu xaggiisa bihaa sajdada khadii'atan gef. Labada xadiid waana isku lafdi waana isku macne, ilaa nabigaa laga soo wada guuriyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, sanadkii uu rabaa inuu taxliiliyo, Macdaan ibnu Dalxa Alyacmari ayaa la yidhaahdaa raawiga ka warinaya Thawbaan iyo Abudarda, Macdaan ibnu Dalxa. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa Macdaan ibnu Abi Dalxa, oo dalxada iyo ibniga dhexdiisa abi la geliyo, labadaba waa la yidhaahdaa. Sidaasay ay ku taxliiliyaan mu'arikhiintoo dhani. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah, can Abi Hurayrata wa Abi Umaamata wa Abi Faatima. Saddexdan saxaabiba waxay warinayaan axaadiis u dhiganta Thawbaan iyo Abudardaa axaadiistoodii. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: xadiidu Thawbaan wa Abidardaa, labadaas saxaabi xadiidkoodu, xadiidkii alwaaridu ku soo arooray fii kahrati rukuuci, rukuucda badan iyo wasujuudi, sujuudda badanba, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun kaasoo saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ikhtalafa, waxaa iskhilaafay buu yidhi ahlulcilmi, ahlucilmigii waxay isku khilaafeen fii haada kan dhexdiisa albaabi ee baabka ah. Baabku waxa weeye, khilaafku macnuhu u laabana waxa weeye acmaalu salaah keebaa fadli badan. Weliba waxaa isbarbar dhigan rukuucda iyo sujuudda oo isla socda, in la badiyo miyaa fadli badan mase waxaa fadli badan istaagga in la dheereeyo? Khilaafku halkaasuu ku saabsan yahay, ilaa baabkan ku jirnaa waa baabu maa jaaa fii kathrati rukuuci wasujuud. Marka kathratu rukuuc wasujuud miyaa ka fadli badan duululqiyaamka mase duululqiyaama fadli badan? Baabka laysku khilaafay waa kaas, khilaafkii tafsiilkiisuna waa kan. Faqaala waxay yidhaahdeen bacduhum, ahlu cilmiga qaarkood, duululqiyaami istaagga dhirirkiisa, waa istaagga dheer, qiyaamkaasoo fi salaati salaada dhexdeeda ahay, afdalu midka fadli badan weeye min kathrati rukuuci, rukuucda farabadideeda iyo wasujuudi, sujuudda farabadideedaba. Wa qaala bacduhum, ahlu cilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen kathratu rukuuci, rukuucda iyo wasujuudi, sujuudda badan yaa afdalu ka fadli badan min duulilqiyaami, istaagga dheer. Wejhu khilaafku waa labadooda afdaliyad midka leh, kaas weeye macnuhu, oo axaadiid kala duwan yay u kala daliishanayaan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala Axmed Ibnu Xanbal, imaamkaasina wuxuu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal, qad ruwiya waxaa laga wariyey can innabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama fii haada tafdiilkan dhexdiisana looga wariyey. Ma sujuudiya rukuucda fadli badan mase duululqiyaamka fadli badan? Waata laysku qabsade. Tafdiilkaas dhexdiisa nabiga waxaa looga wariyey xadiiثani, laba xadiid. Saasuu intaasuu ku gaabsaday Imaamu Axmed. Walam yaqdi ma goyninoo ma xukumin fiihi tafdiilkii dhexdiisa bishayin, shayna kuma xukumin oo ma dhihinin waxaa fadli badan kathratu rukuuci wasujuud ama waxaa fadli badan duululqiyaam, midkoodna ma uusan dhihin Imaamu Axmed. Wuxuu yidhi laba xadiida la wariyey oo labadoodu kala tilmaamaya, oo midba labadooda midkood uu tilmaamayo, taasuu ku gaabsaday. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: wa qaala Isxaaq, Imaamu Isxaaqna wuxuu yidhi, wa Isxaaq ibnu Mansuur.
Amaa fi nahaari, maalinta dhexdeeda, fa kathratu rukuuci, rukuucda iyo wasujuudi, sujuudda badanaa fadli badan. Wa amaa bileyli, hameenkana, faduululqiyaami, istaagga dheeraa fadli badan. Ilaa an yakuuna, istithnow gelinayaa, ilaa an yakuuna, ilaa an yuujada, kaanadu waa taamo, ilaa an yakuuna, ilaa an yuujada, in la helo maahane, rajulu nin, ninkaasoo lahu isaga uu sugnaaday jus-un, jus joogta u ahaa, juskaasoo bileyli, fileyli, hameenka dhexdiisa ahaaday ahay, juskaasoo ya'tii ou la imaanayo huwa ninku caleyhi, juska korkiisa. Qofkii raatib lahaa oo mathal jusow hameen kasta ku tukadaa salaatuleylka, juskaasoo kale qofkii leh, fa kathratu rukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuudda badana oo fii haadaa kan dhexdiisa axabu loo jacayl badan yahay ilaya aniga intii ka ah, liannahu rajulku ya'tii wuxuu la imaanayaa calaa jusihi, juskiisii, halkaasaa kathratu rukuuc wa sujuud ugu soo xasishay. Yatii wuxuu la imaanayaa calaa jusihi, juskiisa, oo maaragtay qiyaamkii waa dheeraynayaa, ilaa jus dhan uu ku akhrinayaa ama wax kasii badane. Marka duululqiyaamkii waa haystaa. Waqad rabixa, wuxuuna ku faa'iiday kathrata rukuuci wasujuud. Marka labadoodiiba say isugu darsamaan ayaa la rabaa buu leeyahay, juskii laftiisii inuu daa'imo, juskii laftiisii inuu la yimaado. Walmacnaa ana man kaana lahu juz-un min alqur'aani yaquumu bihi, oo uu ku istaago qiyaamka kula leylatin, hameen kasta, fatakhiiru rukuuci wasujuudi afdalu lahu liannahu yaqra'u juz-ah, juskiisii oo akhrinaya, wayarbaxu, markaasna wuxuu ku liibaanayaa kathrata rukuuci wasujuud. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wainamaa qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi haadaa hadalkan, inamaa qaala wuxuu yidhi Isxaaqu, wa Isxaaq ibnu Mansuurke, haadaa midkan oo hameenka iyo maalintuu kala saaray, liannahu shaniye kadaa sidaas yaa wusifa lagu tilmaamay salaatu nabiyi, nabiga salaadiisii sala allahu calayhi wasalama, salaadaasoo bileyli fileyli, hameenka dhexdiisa yaa lagu tilmaamay. Wa wusifa, waxaana la tilmaamay duululqiyaami, istaagga dhirirkiisa, nabigu inuu dheeray jiray istaagga, taasaa la tilmaamay buu yidhi salaada hameenka. Wa amaa fi nahaari, maalinta, falam yuusaf lama tilmaamin min salaatihi, nabiga salaadiisa xaggeeda lagama tilmaamin sala allahu calayhi wasalama, min duulilqiyaami, istaagga dhirirkiisa xaggiisana loogama tilmaamin maa mithlu maa, shay oo kale, shaygaasoo wusifa lagu tilmaamay bileyli, hameenka salaada ah. Marka Imaamu Axmed xoogaa wuxuu xoojinayaa tafsiilka uu geliyey Imaamu Isxaaq. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii qatli laswadayni fi salaa. Haadaa midkani baabu maladii kii baabkiisii wey jaa yimid fii qatlil aswadayni, labadii madoobeed dilkoodana ku yimid, fi salaati, salaada dhexdeedana la dilo. Waa ficil lagu samaynayo saasmaydin dhiga mase?
في قتل الحية والعقرب في الصلاة.
Tarjamadaasaad haysataan waayahay. Labada aswadeynka uu sheegayahay waa abeesada iyo haraanka. Marka fil aswadeyni aniga ii dhigaa, waana isku mid weeye. Baabu maa jaa fii qatlil xayati waalcaqrabi fi salaati, salaada dhexdeedana lagu dilo. Waa isku mid labada tarjamo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Caliyu bnu Xujrin, xadaanaa Ismaaciil bnu Culaya wahuwa bnu Ibraahim, can Caliyi bni Lmubaarak, can Yaxya bni Abi Kathiir, can Damdam bni Jaws, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: amara wuxuu faray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, biqatlil aswadayni, labadii madoobeed dilkooda. Labadaas madoobo dilkooda ayuu nabigu amray sala allahu calayhi wasalama, fi salaati, salaada dhexdeedana la dilo. Qatliga ku tacalluji jari majruurkaas si macnuhu kugu soo baxo. Alxayati, abeesada ah, iyo walcaqrabi, haraanka. Labadooda madowga waxaa lagu yaqaanaa abeesada.
Laakiin min baabi taqliib weeye tathniyadu, abaweyn oo kale weeye, tathniyatu abin wa ummin. Labadan xayawaan marka nabigu wuxuu fasaxay sala allahu calayhi wasalam qofka salaada ku jiraahi inuu dilo, weliba waa amray. Qaala imaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani, laba laga wariyey ah, can Ibni Cabaasin wa Abi Raafic. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi radia allaahu canhu: xadiidu Abi Hurayra, Abu Hurayre xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, kaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: walcamalu, camalkuna, calaa hada, kan korkiisa u ahaaday, cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtiisa, kuwaasoo min asxaabi nabiyi, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisii ka mid iyo waqayrihim. Wa bihi, xukumka lasoo xusay ayuu yaquulu ku qowlayaa oo uu leeyahay Axmedu, Imaam Axmed iyo wa Isxaaq. Labadan imaam waxay ka mid yihiin ayimada maaragta aan kahanin qofka tukanayahay inuu salaada dhexdeeda ku dilo labadaas bahal. Wa kariha bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna way kahdeen, waayahay, qatla alxayati. Maxay kahdeen? Qatla alxayati, abeesada la dilideeda, iyo walcaqrabi, haraanka, fi salaati, salaada dhexdeedana lagu dilo. Wa qaala Ibraahiimu, taabicigaas Ibraahiimu Nakhaci wuxuu yidhi: inna fi salaati, salaada dhexdeeda waxaa aha la shuqlan, shuqul baa ah. Qofku marka inuu maaragta ka mashquulo salaada lama rabo, bahalladan dilkooda uu ku shuqloomo, sidaasuu leeyahay Imaamu Ibraahim Annakhaci. Imaamu Tirmidi labada qowluu rabaa inuu kala rajaxo. Walqowlu, qowlkii, alawalu, ee hore oo ahay inuu dilayo musalligu alxaya walcaqrab salaada dhexdeeda, yaa asaxu, fayoobi badan buu yidhi. Kaasaa maaragtay fayoobi badan oo la xoojinayaa. Waayahay, halkaa xadiid kalow ka dhigayaa oo xadiidkan munaasib u ah dilka labadan bahal, qofku inuu hal mara uu ku dhufdo, halkaas mara uu ku dilo, iyo inuu laba jeer ku dhufdo, iyo inuu mar laba saddex jeer ku dhufdo, waa isku mid. Xadiidkan uu u daliilinayaa Imaamu Lbayhaqi raximahullah: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: kafaaka lilxayati darbatun asabtahaa aw akhda'tahaa. Xadiidkaas wuxuu tilmaamay hal darbo. Xadiidka kalena wuxuu tilmaamayaa man qatala wasaqatan fii awali darbatin, ilweynta qofka dila oo marka dilka koobaad, hal gacanqaadka koobaad ku dilaa, falahu kada wa kada xasanatan, ajar wuxuu leeyahay sidaasoo sidaasa. Waman qatalahaa fi darbati athaaniya, marka labaad qofka dilana, falahu kada wa kada xasanatan adnaa min aluulaa, waa ka ajar yaryahay kii hore. Waman qatalahaa fi darbati athaalitha falahu kada wa kada xasanatan adnaa min athaaniya. Marka labada xadiid waa isfasirayaanoo xayada iyo caqrabka iyo wasaqa daraariina la yidhaahdaa. Marka waxaa la mida wax alla waxa wax dhiba oo maaragtay wax qaniina oo dhanaa isku xuguma, oo zanaabiirtii iyo xoonkii iyo waxyaabahaasoo dhani iyaguna waa la qabaan weyn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii sajdatay sahwi qabla tasliim. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid fii sajdatay sahwi, halmaanka labadiisa sujuudood dhexdooda ku yimid, labadaas sujuudood oo qabla tasliimi, salaamo naqsiga ka hor ah. Sujuudu sahwigu waxay kabtaa salaada maxalkeeda. Marka axaadiid kala duwanaa soo aroortay, salaamta ma ka horeysaa mase waa ka dambaysaa? Ayimaduna axaadiistaasay kala daliishadaan. Hadda wuxuu sheikhu u tarjamaystay sujuudu sahwigu inay ka horeyso salaamo naqsiga. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaana Leythu can Ibni Shihaab can Ilacraj can Cabdillaahi bni Buxaynata Alasadi, xaliifi Bani Cabdilmudalibi, reer Bani Cabdilmudalib bahwadaagtooda ahaa, Qoladaasoo bahwadaag la ahaa. Ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaama, wuxuu istaagay, fii salaati duhri, salaada duhurka dhexdeeda, ragcadii saddexaad uu istaagay. Walxaal calayhi, isaga dushiisana, juluusun, fadhi yahay. Atixiyaadkii hore ayuu nabigu ka tegay sala allahu calayhi wasalam fadhigiisii. Falamaa waqtigii atama, uu ebiyey oo uu dhammaystiray nabigu sala allahu calayhi wasalama salaatahu, salaadiisii, sajada, waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Yukabiru, xaaluu nabigu kibaaranayo, fii kulli sajdatin, sujuud kasta dhexdeeda, walxaal huwa nabiguna jaalisun u fadhiyo. Qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsan ayuuna sujuuday. Wahada maxalu tarjama, baabu maa jaa fii sajdatay sahwi qabla tasliim. Wasajadahumaa, labadii sujuudood waxaa sujuuday annaasu, dadkii, macahu xaalihi nabiga micigiisa, makaana maa, shay makaankii ayuu sujuuda nabigu sala allahu calayhi wasalam, shaygaasoo nasiya uu nabigu iloobay oo min aljuluusi, fadhigii ah. Marka shayga sunnada haddii aad ilowdid, sujuudu sahwiyuu leeyahay. Isagii inaad la timaadid maahan cayntiisii, ee sujuuddaasaad ku kabaysaa. Faradka waa ka duwan yahay ama rukniga. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa oo ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Cabdiraxmaan bni Cawf. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Cabdulaclaa wa Abu Daawuud. Qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa Hishaamun, Hishaam ibnu Abi Cabdi ayaa maaragtay noo sheekeeyey buu yidhi Abu Daawuudka iyo Cabdulacluh. Hishaamkuna wuxuu ka wariyey can Yaxya bni Abi Kathiir can Muxamed bni Ibraahim ana Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayra la yidhaah, iyo wa Cabdallaahi ibna Saa'ib, iyo Cabdullaahi ibnu Saa'ib Alqaariyi, saa'ibkii Alqaariyi ee qabiilada Qaar la yidhaah loo nisbeeyey. Markii ya-du shidan tahay, nisbatun ilaa Qaar wey. Haddii Alqaari'i ay tahayna, dhinacii qiraday u laabanaya. Mahmuus miyaad haysataan? Mahmuus hamza wataa, Alqaari ou noqonaa markaas. Kaanaa, waxay ahaayeen labada sheekh, yasjudaani, laba sujuuda, labada saxaabi, sajdatay sahwi, halmaanka labadiisa sujuudood, qabla tasliimi, sida madhab alimaam Shaafici uu yahay yay maaragtay ayaa labadaas imaam laga soo guuriyey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu bni Buxayna, Ibnu Buxayna xadiidkiisu, xadiidku hadda soo xusay, xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calaa haada, kan korkiisuu ahaaday, sajdata sahwi qabla tasliim, cinda bacdi ahli lcilmi, ahlu cilmiga qaarkood agtiisa. Halkaas wuxuu kaa tusaalaynayaa inaan ayimadu ku wada tegin qabla tasliimka inay labada sujuudood yihiin. Waahwa, horumarinta sujuudu sahwiga laga hormariyo salaamo naqsigu, qowlu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici hadalkiisii weeye. Yaraa, wuxuu ra'yiyeynaya Imaamu Shaafici, sajdatay sahwi, halmaanka labadiisa sujuudood, kullihi, sahwiga dhammaantii, qabla tasliimi, salaamo naqsiga ka hor ayuu ra'yiyeynayay Imaamu Shaafici raximahullah. Wayaquulu, wuxuuna dhahayay Imaamu Shaafici: haadaa xadiidu bni Buxayna annaasiqu, ka nasakhay weeye, ligayrihi, keyrka oo min alaxaadiisi, axaadiista kale ah, oo tilmaamaysa salaamo naqsiga kadib in sujuudu sahwigu yahay. Wayadkuru, wuxuu Imaamu Shaafici xusayaa markuu baabkaas ka hadlayo, anna aakhira ficli nebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama ficilkiisii aakhirkiisii ugu dambeeyey, kaana, wuxuu ahay, aakhiru ficli nebiyi calaa haada, kan korkiisa, taqdiimu sajdatay sahwi cala tasliim. Intaasoo maaragtay xugum uu sheekhu tilmaamay, naskhi waa tilmaamay, maxalka sujuuddu ay tahayna waa tilmaamay, inuu ahaay aakhiru ficli nabiyi sala allahu calayhi wasalama taqdiimu sajdatay sahwi cala tasliimna waa tilmaamay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala Axmedu, Imaam Axmed iyo wa Isxaaq waxay yidhaahdeen: idaa qaama arajulu, ninku hadduu istaago, fi rakcatayni, labada ragco dhexdooda, ay bacda arakcatayni.
Oo waxa uu ka tegey, macnahan khalalka ama dhimanaanshaha salaada dhexdeeda ah ee sujuudu sahwiga uu ugu baahan yahay, hadduu yahay naqsi oo mathal uu ka tegay atixiyaadkii hore, fa innahu yasjudu, waa sujuudayaa, sajdatay sahwi, halmaanka labada sujuudood, qabla salaami, salaamta ka hor uu sujuudayaa, sida Imaamu Shaaficiba ku tegey, calaa xadiidi Ibni Buxayna, xaaluu yahay midku camal falaya Ibni Buxayna xadiidkiisii korkiisa, oo xadiidkaasaa tilmaamaya. Wa Cabdullaahi ibnu Buxayna, sanadkii u laabtay Imaamu Tirmidi. Wa Cabdullaahi ibnu Buxaynana huwa isagu Cabdullaahi ibnu Maalik wey, wahuwa isaguna ibnu Buxaynata, gabadha Buxayna la yidhaha wiilkeedii wey. Maalikun Maaligna abuuhu aabbihii wey. Marka Cabdullaahi ibnu Maaliga la yidhaahdaa, almacruuf bibni Buxayna, hooyadiisa lagu yaqaanaa. Wa Buxaynatuna ummuhu, hooyadii wey. Raawiga marka la tilmaamayo ciddow caanka ku yahaa loo nisbeeyaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: haakadaa, sidaasoo akhbaranii ii warramay yuri Isxaaq ibnu Mansuur can Caliyi bni Cabdillaahi bni Lmadiini. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wakhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmiga waxay isku khilaafeen, fii sajdatay sahwi, halmaanka labadiisa sujuudood dhexdooday isku khilaafeen. Khilaafku xaggee ku salaysan yahay? Waxay isku khilaafeen mataa goormow yasjuduhumaa, labada sujuudood sujuudayaa, alrajulu ninku. Waa tusaale, ninku iyo haweenayduna waa la mid. Qabla salaami, salaamta ka hor, salaama naqsiga ka hor miyuu sujuudayaa, aw bacdahu, mase salaama naqsiga kadib? Maxalul khilaafku waa halkaas. Iskuma khilaafsana in la sujuudayo sujuudu sahwi, laakiin waa maxalka. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: fara'aa, wuxuu ra'yeeyey, bacduhum, ahlucilmiga qaarkood, an yasjudahumaa, musalligu inuu sujuudo labada sujuudood, bacda salaami, salaamta kadib. Wahwa, warkaasina oo ah in labada sujuudood ee sujuudu sahwigu ay salaamo naqsiga kadib yihiin, qowlu Sufyaan Athawri iyo wa ahli lkuufa. Sheekhu hadduu ahlu Kuufa yidhaahdo, sida qaalibka wuxuu ula jeedaa Imaamu Abi Xaniifa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, weli khilaafkiibuu sheekhu sii tanwiicinayaa. Wa qaala bacduhum, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen, yasjuduhumaa, labada sujuudood musalligu wuxuu sujuudayaa, qabla salaami, salaamta ka hor. Wahwa, xukumkan dambena, qowlu akhari alfuqahaa'i, ahlu fiqhiga badankooda hadalkoodii wey, fuqahadaasoo min ahlilmadiinati, magaaladii nabiga ehelkeeda ah sala allahu calayhi wasalam. Mithli Yaxya ah ku bayaani akharulfuqahada, mithli Yaxya, Yaxya bni Saciid oo kale. Hadday hoos dhiganta halkaasay la socotaba taabic hadduu godan yahay mithliguna. Wahum iyaguna akharulfuqahaa'i mithlu Yaxya bni Saciid warabiicata wagayruhuma, warabiicatu wagayruhuma, waa wada godaysaa. Halkaas kugu celiyo, milida ad godaysaa, kuwa dambena waa mudaaf ilayhi. Mithlu Yaxya bni Saciid wa Rabiicata wagayrihima. Haddii la hoos dhigo mithlidana horaad ku bayaaninaysa ama ka bedelaysaa. Wa bihi, xukumkaas oo in salaama naqsiga iyo sujuudu sahwiga sujuudu sahwigu horeydo, yow yaquulu Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, weli tanwiiciyuu ku jiraa, tanwiicu likhtilaaf. Wa qaala bacduhum, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen, waa la kala qaadayaa, idaa kaanat, haddii ay ahaato, siyaadatan, ficlada uu sameeyey oo loo sujuudayahay haddii ay tahay siyaadatan, siyaado, siyaadadaasoo fi salaati, salaada dhexdeeda ah, oo waxa uu sujuudayaaba waxay tahaba ragco shanaad uu ku daray, fa bacda salaami, fa yasjudu bacda salaam, salaanta kadib ee sujuudu sahwigu ahaanaya. Waa haddii siyaada la socoto salaada. Waidaa kaana, haddii uu yahay shayga uu ka tegay, macnaha shayga uu sujuudaya hadduu yahay nuqsaanan, dhimanaanshana, faqabla salaami, salaamta ka hor uu sujuudaya. Saasay u kala qaadeen ahlucilmiga qaarkoodna. Qowlkan dambe oo la kala qaadayo wuxuu inay ziyaado yihiin loo sujuudayo iyo inay nuqsaan yihiin, qowl Maalik ibni Anas, imaamu daari lhijra, hadalkiisii weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala Axmed, Imaamu Axmedna wuxuu yidhi.
Maladii kii ruwiya laga wariyo can inabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama fii sajdatay sahwi, halmaanka labadiisa sujuudood dhexdoodana looga wariyey, fa yustacmalu waa la isticmaalayaa kullun mid kastoo la wariyey calaa jihatihi, calaa jihati maa ruwiya, sidii lagu wariyaa loogu isticmaalayaa. Xadiidu Ibni Buxayna wuxuu ku soo arooray inay salaamtu tahay, inay sujuudu sahwigu yahay qabla salaam, waa lagu camal falayaa xadiidkaas, qabla salaamaa laga dhigayaa. Haddii uu soo xadiidkii kale oo xadiidu Dulyadayn bacda salaam uu ku soo arooray, asna bacda salaama laga dhiga. Hadba xadiidka dul joogtid aad ku camal falaysaa uu leeyahay Imaam Axmed. Yaraa wuxuu raayiyeynayaa marka oo warkiisaasi yahay Imaamu Axmed, idaa qaama qofku hadduu istaago halmaan, macnaha uu istaago fi ragcatayni, bacda ragcatayni, oo maaragtay uusan atixiyaadin, calaa xadiidi Ibni Buxayna, in jaraynaa haddaan ku soconno calaa xadiidi Ibni Buxayna, fa innahu qofkaas ka tegay atixiyaadku yasjuduhumaa labadii sujuud wuxuu sujuudayaa qabla salaami, ila xadiid Ibni Buxayna saas ku soo arooray. Waidaa sallaa hadduu tukanayo aduhra duhurna khamsan shan, haddee kas uma uusan tukanin, waa uu halmaamay, marka wuxuu u malaynayaa in shan ragco ay noqon karto salaadiisu. Sidaasoo kale marka ay tahay oo duhurkii uu shan ragco tukado, fa innahu isagu yasjudu waa sujuudayaa humaa labadii sujuudood bacda salaami, sida xadiidkii Cabdulaahi ibnu Mascuud, waa noo imaan doonaa xadiidkaasi. Waidaa sallama hadduu salaamo naqsado fi ragcatayni bacda ragcatayni, laba ragco kadib, labadaa ragco min aduhri duhurkiiyo walcasri ah, fa innahu isagu yasjuduhumaa labadii sujuudood wuxuu sujuudayaa bacda salaami, sida xadiidu Dulyadayn waayahay. Wa kullun mid kasta marka, ama xadiidu Buxayna Ibni Buxayna ha ahaado, ama xadiidu Ibni Mascuud ha ahaado, ama ha ahaado xadiidu Dulyadayn, axaadiistaas mid kastoo ka mid ah yustacmalu waxaa loo isticmaalayaa calaa jihatihi, calaa jihati maa ruwiya, qaabkii lagu wariyey oo qabla salaam ah ama bacda salaam yaa loogu camalfalayaa buu yidhi. Wixii aan marka xadiid ku soo aroorin maxaa la samaynayaa oo halmaana? Hadda halmaanka duhurka iyo casarka waa uu ku soo arooray oo sidaas hadda kala duwan uu ugu soo arooray. Wuxuu yidhi wa kullu sahwin, halmaan kasta, halmaankaasoo leysa uusan ahayn fiihi halmaanka dhexdiisa caninabiyi nabiga xaggiisana uusan ka ahaanin sala allahu calayhi wasalama dikrun xusitaan oo wax xadiida oo muujinaya uusan jirin, fa ina sajdatay sahwi halmaanka labadiisa sujuudood oo fiihi shaygaas dhexdiisa qabla salaami kaa'inataani waxay ahaadeen labada sujuudood qabla salaami. Sidaasuu u kala bixiyey Imaamu Axmedna. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, wa qaala Isxaaqu, Isxaaqna wuxuu yidhi naxwa qowli Axmeda, Imaamu Axmed hadalkiisii oo kale, fii hada kan dhexdiisuu yidhi kullihii dhammaantii, ilaa laakine annahu Isxaaq qaala wuxuu yidhi kullu sahwin sahwi kasta, sahwigaasoo laysa fiihi uusan ahayn can inabiy nabiga xaggiisana uusan ka ahaanin sala allahu aleyh wasalam dikrun xus, fa in kaanad haddii ay tahay ficladda uu sameeyey ziyaadatan ziyaado oo fi salaati salaada dhexdeeda, yasjuduhumaa waa sujuudayaa labadii sujuudood bacda asalaam. Wain kaana haddii uu yahay ficilka uu sameeyey nuqsaananna, yasjuduhumaa labadii sujuudood uu sujuudayaa qabla salaami, salaamta ka hor. Saasuu u kala qaaday imaamka la yidhaahdo Isxaaq. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.